Huda.
Haa, Fartuune.
Socotiin gurigeyga mar miyay u imaateen?
Maye, maye.
Iyo nidaamyada la socotiin guriga beri miyay u imaateen?
Adiga?
Haa, gurigaas miyay u imaateen mar?
Maya.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya Hudaadi.
Guriga hooyadiis goormaa tagtay, ii sheeg.
Oo markaas le oo xaafadaas aa isla joogna hal maalin u geeyey.
Markaa isoo mehersanaysayna?
May, kadib, maalmo kadib.
Ninka kugu meheriyey mataqaana reer Bondheer hadduu yahay Daahirdiin, anaa hadda u keenaa, anaa hadda ninkaas soo qabanayo.
Haye, good question.
Baa Fartuune, ani meeshaas gabar le u raaci jiray, ma kala kasaayay qofkaana asaa
Ninka kugu meheriye reer Bondheer fiiri, reer Bondheer waa lais yaqaanaa, xaafadaas waa lais yaqaanaa badi.
Asaa keenaya, ani ma keenin.
Ninkaas wejigiisa calaamad ma ii sheegi kartaa?
Daahirdiin waa
Ma taqaanaa? Anaa hadda u tagaaya.
Ku jawaabta.
Fartuune, nidaamyo ma hadli kara miya?
Ninkaas.
Ani ninka hebel ma dhihi kari, eekaa keensadeen ma aqaani ani.
Okay, markii lagu ismehersanayseen wiil cad oo dukaan shopping ka shaqeeyo oo qabiilo shaanshaanshida ah maniila joogay?
Maya, laakiin wiilkaa shalay sheegaysa waa liila hadalsiiyey markii lii meheriyey kadib.
Wiilkasa?
Xamaada makase alcazal maa la dhahaa, ma aqaani.
Xamaada iska dhaaf, wiil kaloo cad ma aragtaa ku dhahay?
Maya.
Odayga lagugu meheriyey ninkaasaa keeni karo wiilka cad iyo xamaadaha.
Xamaada taleefon caadi ah ay iskala hadlaayeen, oo iigu dhiibay, oo i baray.
Naagtan maxay ahayd nin lagu meeri raadinayso?
Marka waxaa kuu sheegaa.
Haaba.
Orniyo arrintan odayga ma geliyaa? Odayga hadda lambarkiisa Daahirdiina ma siiyaa? Ani maxaa iga shaqo jira, lacagaa ii darane.
War adiga fiiri.
Wallaahi.
WhatsApp adiga taleefankayga waa haysaaye.
Huda.
WhatsApp soo qorno, waxaa rabtaa anaa kuu haye.
Abaa, Ilaahay ka cabsano, dad ha ka cabsanin abaayo. Amba ilaa xalay waa lii bursanaye walaashaada ahe.
Huda, sug yaa, wax yar sug.
Kiiska waxba ka ogta.
Yaa waryaabana.
Waa la soo wacay hadda, fiiriya, Soomaaliya runta ma noqdaa.
Niyo Daahiro, waxaa ku weydiinayaa gabadhii waa meelaha wareegeysay, maxay ahayd niyo?
Tebo.
Wax nool kari waa galaa de, waxa kala cunaya waxaa iga galaani, cidii kaloo cunaysa cuntada waxba igama gelin.
Intee baad marka adigii asagu aad kulanteen inaade in means guriga firi 3 months buu ninkaa tiri waa i qabay. 3 monthskaas ma si joogta baa iskula joogi jirteen mise dad waxaad ahaydeen xiliyo xoogaa gaab leh ama waqti kale leh inaad is aragtaan?
Maya, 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 waqti ma jirine Daahiro, markasta waa is arki jirnaa ani asaga.
Ya.
Markasta is arki jirnay.
Waa garta. Ah. Inuu ninkaan iga tuurano fiiri.
Haa, Daahir.
War tiimkiina hoos joogo Xasan Gedi. Adigu waagaas aninkaa ismehersateen yuu kaa doona inaade aniga wax saxan ii sheeg. Dhakhtarka haddaadan u sheegin wixii saxda ahaa, dawadii ma helaye inaade.
Cidna igama doonin dee Daahir, ani aabbahe woo dhintay, hal wiilaa ila dhashay, wiilkana cabad waa koo ku maqnaay, yaa liiga doonaa? Cidna liigama doonin.
Okay.
Waa mehersantaa liigu dhahay.
Yaa la noolayd marka adigu oo kusoo korsatay?
Ani gabaraa la jooga markaas.
Gabadhu yay ahayd?
Gabadha wallaahi qaraabo korena waa aheen oo dhinaca hooyo.
Haya.
Hadda Kenya joogtaa, Sumayaa la dhahaa.
Sumayo.
Iyadaa la jooga ani ahaan.
Iyadu marka intee sana la noolay?
Adiga ilaa iyo hal sano camal.
Haya, hal sana marka ma muddaa la jooga maya? Marka inaad af Soomaaliya hufan ma taqaanid adu.
Yani cabaaraa la joogay, intii ka horeysana adeerkay oo hadda inta gurigiisaa joogay maahan.
Oo xagee adeerkaa deganaa?
Camal hadda ilmihiis ay ceersanayaan.
Oh, ninkaan gurigiisaa ku noolayd adeerkaa?
Ninka oo woo dhintay, kan nool ma ahan, midka hadda ilmihiis ay ceersanayaan Adeer Maxmuudaa la dhahaa, waa dhintay, Ilaaha u naxariisto. Asi markuu noolaa ani waa la joogi jiray.
Meeqa sana asagana la noolay? Adigu total Xamar meeqaa joogtay?
Amar weligeeba waa joogay, maxaa Daahir?
Soo taad igu tiri maa Kismaayo ka yimid?
Oo Kismaayo ma arkinaa ku dhaa, qofkaa rabti weydii. Kismaayo ma arkin, aabeeyaa ku dhistay, ma arkin, laakiin reer Kismaayaa nahay, asal aabeeya Kismaayo ka imaaday.
Okay, gabadhii aad la deganayd oo aad igu tiri dhanka hooyadan qaraabo fog ka ahayn, gabadhaas
Haa.
Gabadhaa kuma oran jirin miya xagee kusoo dhaxday iyo xagee ku maqan tahay iyo arrimo noocaas?
Waa u sheegay dee, maxaa?
Nin baa i guursadaa ku tiri?
Waa u sheegay haa, inaa ismehersano waa u sheegay, way ogeen.
Okay, haddaan ku garta.
Laakiin asiga ima imaan jirin xaafadaas oo nidaamyo joogi jiray asaga xitaa.
Xaggee labadiinu marka jira walaada ku samayn jirteen oo isku arki jirteen marka?
Ee meesha guri waay, maxaa Daahir?
Guriga meeqa qol buu ka koobnaa?
Guriga nidaamiyaa?
Ah.
Saddex qol.
Okay, saddexda qol waxaa la ii sheegay qol waxaa taalay qalabkan oo mustikada iyo waxyaalahaas baa yaalay, sax mata?
Waana la seexa jiray.
Isaga naftigiisna waa la seexan jiray?
Haa dee, habeenkii marmar waa la seexan jiray, haa.
Labada qoloo kalena yaa lahaa marka?
Qol gabdhaa deganaayeen, qolna nidaamiyaa deganaa.
Adiga isaguna?
Aniga asi nidaamiye, marka aniga asi oo habeenkaas aa seexanayno, nidaamiye wuxuu seexan jiray qolka kale ama daashka banaanka.
Waa garta, waa garta. Adigu marka meel rasmi ah oo aad deganaydeen ma jirin, dad waxaad ahaydeen.
Waxba muusa haysanin be, Daahir.
Hadda anugu taa ma ogida inaad manaa kula joogay, adaan la rabaa inaad wax ii macnayso.
Anaa kuu sheegayaba, anaa hadda kuu sheegayo, shilin ma haysanin Sharma Boy markaas.
Haya.
Markaas ma aqaan.
Okay, gabdhaha deganaa qolka intee gabdhood bay ahaayeen? Anugu waxbaan baarayaa.
Wallaahi labadaas gabdhood oo heesta uu la soo qaaday iyo gabadh kaloo askariyada guriga way deganay.
Gabar kale oo askariyada?
Oo dowladda u shaqaysa, ma aqaan waxay qabataa aniga.
Alright, okay. Adigu goormaad ogaatay? Ma intuu Xamar joogay baad ogaatay inaa uur leedahay mise markuu Xamar ka tegey? Su-aashaas ka jawaab bobsi.
Aniga asoo Garow joogo.
Baad ogaatay uur inaad leedahay?
Ha.
Isagoo Garowe joogaad ogaatay. Okay, intuu Xamar joogay wax xanuuna ma dareenta?
Maya. Waana ani xumaatana ma ogeen, waa u sheegay.
Okay. Sug may sug may Sug, sug, inaad meel fiican bay taagantay. Garowe markuu aaday adiga yuu kaaga tegey?
Aniga meelahayga iska jooga dee, iyo gabadhii aan la joogin sooma.
Laakiin yaa la deganay? Hadalkayga waa kugu celinaya.
Haye.
Yaa la deganay markuu asaga kaa tegey?
Gabadhii aan ku laabtay oo awalba aan la joogo.
Haa, anu waxaan rabaa inaan hadalkaaga hela mogta walaal, dad baan dhegeysanaya.
Meeshaana ha imaanin oo igu dhahay ilaa ani aan ka imaado, ha imaanin, waa imaanaa, waa soo shaqaysanaa.
Meshe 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 meshe.
Gurigii aan isla imaan jirnay oo nidaamiye oo wiilasha ay deganaayeen.
Okay, su-aal baan kugu qabaa marka.
Ah.
Su-aashaan ku weydiinayana caddaynteedana haystaa.
Haye.
Isagu ballood wuu lahaa, sax?
Ah.
Adiga ballood ma lahayd? Runta sheeg.
Aniga?
Ah.
Way wallaahi oo billahi, Daahir, wejigeygana waa aragta, wallaahi inaan lahayn ballood aniga.
Qaadku cunayo ma mar laan laan iyo shan shan laan iyo waxmaada qaadan jirin?
Jaadka markuu cunaayo nimanoo la fariisan jira, ma fahamta?
Haya.
Nimankaas iyo asaa waxay isla cunaayaan, markii habeenkiina qolkuu soo geli jiray markuu soo dhamaysto.
Istaagu kaa ridi jiray, sax? Ah, ma waxaas waa caadi, adduunka o dhan baa ku dhisanay. Yaa isdaayay wadaagay oo isoo wacay, aan ku soo waco, codad baa ii soo dhacay, isagu hayr.
Hay.
Ilmo socda, naag uur laa ilmo lagu inkaraa, ilmo socda wacala xagee ku arag? Maba jireen maalinta adin.
Heese la yeela ma laqashaa?
Maya, maya, cid maba waayaba ilmo hadduu dhasho.
Warba waa la tahay, waxaas weligay ma maqal.
Never ever. Qofkii garan waayey, qofaada aqooni inuu ilmo kaa dhala ma ahan qofaa taqaani qof ilmo ka dhalay.
Maxaa waaye waxaad daldalaysa kuwiinay arrin?
Seetiin Daahir, ii waran.
Cunug waalidkii la yaqaano ha.
Amar suga. Gabadha su'aal baan weydiiyey. Hadda warbixintii oo buuxda soo dhacday haddaan sii deynaynaa. Marka waxa saxda u jira.
Meeshan FBI iyo KGB baa joogta. Ku soco, ku soco, shid shid speakero.
Inayso walaalaheed canuga aabihiisa in loo cadeeyaa u danehe inuu aabba ma lahan la yiraahdo ma habi lagu noqonaa. Warkaas ma isku qabanaya anay ilaa hadeer moogta.
Hawsheeda ha wadata, hawsha la wataan.
Su-aasha sameeyaan aan intaas Daahir Diino waa iga talo. Awalba gabar waa la kala guursan jira, moogtahay, xeerkan waa la ilaalin jira. Habreero, sawirkaasna meesha ka qaad, kheyr Allah ku siiye.
Waa tala fiican wal meesha dad Nool oo qurux badanaa joogto as a family, labada dhinac in laga xajido qurux badan, ma fahamtay?
Xeer awalbo.
Wixii ayagoo si fudud ku dhammaan kara ayay markii meelaha yimaadaan ay qaraar loo arkayaa, waa la kala xanaaqayaa, geed dheer bay koraysaa xaajadii meelahay ku habboon tahay haddii lala aadi waayo.
Waa sheekadan Sharma Boy iyo gabadhan dhehaysa ilmo iga dhalay.
Wax kasta qolkaygaad kala soconaysaan iyo arrimaha, xataa aabaheed baan keenaya aan haya.
Wallah.
Haddaan soo furaya.
Aabahe aabaheed inuu yahay ma hubtaa marka?
Waana idinka degayaa.
Islaami,
Ah, qolkayga.
Khraatiga ka ahaa markii la yiri maskixiin u xanuunsan, aniga markaasaan yaabay dadkii Muqdisho joogay halkaa wiil keli ah soo makhraati ku noqda gabadhii la joogtay hadda sheegaysa makhraati.
Maya, midda ka daran.
Inadeer, markhaatigu waa laba, sideedaba kama bato.
Maya, fiiri. Waxba lama qarin karo. Kiiskan waa cad yahay, gabadhana waa la dulminsan yahay. Runtaa idin sheegaya, codad iyo waxyaala noocaas ah haddii ma shaqaynayaan, codad beenbeena waa la samaysan karaa. Meeqo cod baa annagana laga sameeyey? Meeqo cod baa laga sameeyey dadka TikTok jooga? Hadallada lala wareegayo ama
Meeqa sawir beenaha lagaa suubiyey adii Daahir Calasow?
Intee xisaabba male.
Waa wax iska jiibi, wax isku keenkeen biisi, wixii la isku suubin jirta muxuu ahaa, Daahir? Waa wareer.
Hadallada maxaa la sameeyey marka? Gabadha maa laga sameeyey mase?
Maya, gabadhii ay tiri waa la joogay oo joogto sumayo, gabadhaasaa makhraati u furi kartay tiri, waana u sheegay in lay guursaday. Maxaa taa loo makhraati gashan waaya inta halka wiiloo xanuunsan la maskhraati gashana?
Fiiri, su'aal kalena.
Hay, at least
Gabadha adeerkeed aawa aad markii la guursanayo waa shiniinta qof inuu jooga familkeeda, familka aabaheed.
Nin khudbasiray ahayd, khudbasirena adeer lama baana.
Sida waa Xaaraan dee.
Naa qodbasirada dadaa ogdee.
Whatever hundred saa ku dhalatay khudbasirada, waxaas waxba yaan laga dhihin.
Haddii ninku guursado asxaabaa leeda, dadaa ogaanaysa ninka waa la seexanaysa.
Laakiin labadii markhaati midna waa xanuunsan yahay, midna shalay waxoogaa xalay tole wuu jiifaa la yiri, ilaa haddana wuu jiifaa, maba soo baxayaba. Okay, keliya hal interview oo qurux keeni joogta oo ay la nooleeday.
Gabadhaasaa u baahan.
Gabadhaasaa la wacayaa, waxaa laleeyahay huddo mataqaanaa? Yes. Taariikhdu markay xilligaas ahayd wiilka isguursadeen mataqaanaa, oo hadalka looga bilaaba ha waa aqaanaa magaciisa ebel ebel, ayadoon si kale aan su-aasha loogu dhigin, inay ayadoon ka fikirin automatic uga soo tufto. Markhaati noocaas oo kalena waa waxbaa lagu sii xaqiijin karaa, ma fahamtay? Dhiirigelin bay usii noqonaysaa. Laakiin arrimahan kaleeto oo ciyaal xamarkaani waxbay isdaba marinayaan, waxbay isku qarinayaan. Mid kastaba gabar Soomaaliyeed oo noocaas oo kale ayaa loo meheriyey, ay markhaati iskaga wada ahayeen sirta.
Waa ku dilaa qoraalada iisoo qoraay, ma kuusoo dira?
Okay, marka asagaad iskaga sabaalinaysa.
Haa, waa cabsanaya. Hadda qoraalaan kuusoo diraa, fiiri.
Iisoo dir.
Oo xalay iisoo qoray.
Iisoo dir.
Daahir waa cabsanaya.
Iisoo dir. Iisoo dir.
Aagaa.
Ma.